Ruushka digniin kama dambeysa ayuu u diray dalalka doonaya in la weeraro dalka Niger oo dhowaan afgembi military uu ka dhacay. Maxaa ka jira in ciidamada Wagner ay dalkaasi si toosa uga dagaalami doonaan una caawin doonaan militariga afgembiga qabsaday? Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agost sanadka 2023. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa waxa ay go-aamiyeen in dib loo dhigo kulankoodii maanta oo Sabti ah si looga doodo joojinta xubinnimada Niger, sidoo kalena loo sameeyo wadatashiyo dheeraada, halka Ruushkana uu ka digay in faragelin military lagu sameeyo dalkan, taas oo uu sheegay inay qalqal gelin doonto guud ahaan xasiloonida gobolka. Hassoumi Massaoudou, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Maxamed Bazoum, ayaa sheegay in doorashada military ee ECOWAS aysan ahayn dagaal ka dhana Niger iyo dadkeeda, balse ay tahay howlgal ka dhana afduubayaasha, isagoo ugu baaqay madaxda golaha militariga inay meel dhigaan soo afjaridda afgembiga si looga fogaado cunaqabateynta. Waxaana ururka dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika ECOWAS ay ku dhawaaqeen, iyagoo adeegsanaya afhayeenkooda, in hogaamiyaasha ciidamadooda ay kulmi doonaan toddobaadka soo socda si ay u qorsheeyaan faragelin military oo suuragal ah oo lagu sameeya Niger. Waxaa lagu waday in ay la kulmaan madaxda ciidamada dalalka ECOWAS, caasimadda Gaanana ay ku kulmaan maanta oo Sabti ah, laakiinse shirka ayaa dib loo dhigay sababo farsamo. Shirkii aan caadiga ahayn ee ECOWAS oo maalin ka hor lagu qabtay caasimadda Nigeria ayaa lagu soo gabagabeeyey in lagu dhawaaqo in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xiisadda, iyadoo miiska la saarayo dhammaan xulashooyinka, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo howlgeliyo ciidamada keedka ee kooxda. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay sheegtay in faragelinta military ee Niger ay horseedi doonto iskahorimaad daba dheeraada, islamarkaana ay qalqal gelinayso gobolka Saaxil iyo Saxaraha, sida lagu sheegay qoraalka wasaaraddan. Hadalka Ruushka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dhexdhexaadinta ee kooxda ECOWAS ee lagu soo afjaraya xiisadda. Dhinaca kalena, Ruushka waxa uu sheegay in haddii la qaado dagaal ay keeni karto in gobolka oo dhan uu isla holco, waxaana jira shaki ama tuhun ah in ciidamada Wagner ee Ruushka uu maalgeliyo amaba uu leeyahay ee la doonayo in ay garab siiyaan ciidamada militariga ee dalkaas, maadaama dhowaan hogaamiyaasha militariga ee Niger afgembiga ku qabsaday ay codsadeen in ciidamada ka socda kooxda Wagner lala soo gaaro, islamarkaana sidaasi darteed ay iyaguna isaga difaacaan weerar walba oo kaga imaanaya kooxaha kale ee dalalka Galbeedka Afrika. Dhinaca kalena, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ECOWAS, Cabdilfataax Muuse, ayaa sheegay in kooxdaasi ay mas-uul ka noqon doonto Ruushka haddii ay shirkadeeda militariga ku xadgudbaan xuquuqda aadanaha ee gobolka. Muuse waxa uu tilmaamay kadib waraysi uu siiyey kanaalka maxalliga ah ee Nigeria in kooxda Wagner ay ku sugan tahay Maali heshiis ay la gashay Ruushka, sidaas daraaddeed qaribaad kasta oo ay keento Moscow waxay qaadaysaa mas-uuliyadda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ECOWAS aysan ogolaan doonin in gobolka Galbeedka Afrika uu noqdo goob ay ku dagaalamaan wakiilada, islamarkaana aysan dooneynin in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay soo farageliyaan deegaanka colaadaha ka jira ee gobolka. Maxaa yeelay waxaan ognahay, buu yidhi, cawaaqibka ka dhalan karaa ficiladooda, waxaana qaadaynaa dhammaan tillaabooyinka lagu hubinayo inaan joojinayno taasi. Muuse waxa uu tilmaamay in kooxda Wagner aysan ku lug lahayn afgembigii militari ee Niger, balse laga yaabo inay ka faa'iidaystaan waxa dhacaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in xogeeye Antony Blinken oo la xiriiray madaxweynihii hore ee Niger Maxamed Issoufou uu muujiyey sida uu uga walaacsan yahay sii socoshada sharci darada ah ee afduubka loo haysto madaxweyne Maxamed Bazoum iyo qoyskiisa oo lagu hayo xaalad aada u adag. Blinken waxa uu muujiyey inuusan ku qanacsanayn diidmada kuwa qabsaday awoodda Niger inay sii daayaan xubnaha qoyska Bazoum si ay u muujiyaan niyad wanaag. Wasiirka waxa uu xaqiijiyay go-aanka Mareykanka ee ah in la helo xal nabadeed oo u damaanad qaadaya Niger inay sii ahaato saaxiib la isku halleyn karo oo gobolka ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Dhanka kalena, caasimadda Niger haddii aynu eegno, kumanaan taageerayaasha afgembiga taageersan ayaa isugu soo baxay Bannaanada waaweyn ee caasimadda, weliba meel ku dhow saldhigga ciidamada Faransiiska ee Niamey. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqay ereyo ka dhan ah Baariis, waxayna ku dhawaaqayeen sidoo kale ereyo ka dhan ah ururka ECOWAS. Carada inteeda badan waxay ku wajahan tahay Faransiiska oo horey u gumaysan jiray waddankan oo ay ciidamadoodu ka saareen dalalka deriska ah ee Maali iyo Burkina Faso kadib labadii afgambi ee halkaasi ka dhacay. Joogitaanka Faransiiska ee Niger ayaa sidoo kale halis ku jira. Maalmihii u dambeeyey afgembiga, dibadbaxayaasha ayaa weeraray safaaradda Faransiiska. Dhanka kale, dowladda uu soo dhisay golaha militariga ee Niger ayaa waxa ay yeesheen kulankoodii ugu horeeyey maalintii shalay, kaasoo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Tiani oo ah madaxa golaha militariga ee talada haya. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in dowladdu ay magacaawday agaasimaha guud ee booliiska. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee ay magacaabeen golaha militariga ayaa waxa ay la kulmeen madaxa maamulka kumeel gaarka ah ee dalka Mali, Cornel Assimi Goita, waxaana kulanka uu ka dhacay caasimadda dalka Mali ee Bamako, iyada oo aan la shaacin waxa laga wada hadlay. Haddaba, sida muuqata ama la arkayaba, ee waddanka Niger xaaladiisa faraha ayaa kasii baxaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Militariga qabsaday waxay doonayaan in dalka nidaamyadiisii caadiga ahaa lagu hago, iyadoo guud ahaan shacabka Nigerna ay taageersan yihiin kooxaha qabsaday waddankooda oo ay u arkaan in waddankoodu ay badbaadinayaan kana badbaadinayaan gumaysiga Faransiiska ee dadban ee uu halkaasi ka hayay. Sidoo kalena Faransiiska filanwaa ayay ku noqotay in danihiisii Niger ay noqdaan kuwa soo gabagabooba. Faransiiska oo dalalkan galbeedka Afrika ku yaala muddo aada u badan joogay, qaadanayay ee dhaqaalahoodii, kheyraadkoodii iyo wax walba ay lahaayeen, ayaa sidoo kale waxa uu ahaa baahane aan wax soo celin. Yacnii dhaqaalaha uu halkaasi ka helayay kuma aanu soo celinaynin qaarkood wadamadii uu ka qaadanayay, oo wax walba isaga ayaa la tagayay, taas oo markaasi keentay in ay fikiraan dadka weli uu ku jiro damiirka wadaninimada. Yacnii haddii ay ahaan lahayn ciidan iyo shacab oo yidhaahdaan, bal Faransiis haddii uusan waxba noo hayn waxaynan uu qaadanayo, maxaan ka yeelnaa? Aan iska eryino ama aan raacdeenno. Hadda sidee loo raacdeyn karaa? Marka waa in dowladda dhisan ee isaga garabka siinaysa marka hore la burburiyo. Yacni dowladda haddii la burburiyo, dowlad cusub meeshaas ay timaado, waxaa imaanaysa Faransiiska inuu baxo. Laba dal oo Afrikaan horey waa laga eriyey oo meeshaasi khasaare weyn oo aada u weyn ayaa soo gaaray Faransiiska. Hadda wadankan ayaa taallaa oo laga eryi doonaa oo ciidamadiisana uu kolley uu kala bixi doonaa. Haddii marka ay dhacdo in Faransiiska uu wadanka ka tago, waxaa dami doonaa magaalooyin badan oo Faransiis ah. Yacni korontada tamarta nuclearka ayaa ku shaqeysaa, macdantii lagu shidayeyna dalalkan ayaa laga qaadayay. Haddii la waayo, haddee Faransiiska mugdi badan iyo warshado badan oo fadhiista ayaa kusoo wajahan. Taasina waa wax reer galbeedka ay ka dagaalamayaan. Reer galbeedka waxay sidoo kale kasoo horjeedaan Ruushka iyo Shiinaha inay Afrika ku faafaan. Sababtay tahay, Ruushka iyo Shiinaha qorshooyinka waa ay ka duwan yihiin ay wataan, yacni dalalkan reer galbeedka, ama Faransiis ha ahaado ama Yurubta kale ha ahaatee. Iyagu ha qaataan waxa ay doonaan, yacni laakiinse dib u dhis iyo maalgelin ayaa la socota. Tusaale, Shiinaha waxa uu la gelayaa dalka heshiis, waxa uu dhisayaa warshado, dekado, wadooyin, dhismayaal casri ah, yacni horumaro ayuu sameynayaa, halka dalalka reer galbeedka meelaha ay joogaan oo dhan ay u eg tahay dhul saxara lama degaan ah oo yacni dhibaatada ka muuqata dadkooda baahida haysa yacni lala yaabayo. Marka waa ay kala duwan yihiin. Dal hantidaadii haddii uu qaadanaya aan waxba kuu reebeyn iyo dal markii uu wax qaadanayo waxna ku siinayo oo yacni adiga laftirkaagu faa'iidada wixii waddankaaga laga qaatay ay kusoo laabanayso, wax badan ayaa udhexeeya, yacni farqi badan ayaa udhexeeya. Marka Faransiiska meelo badan oo Afrika ayuu macsalaameynayaa. Kolley meesha uu ku dambeyn doona isagaa yaqaan oo caqli xumadiisa ayaa halkan geysay. Maxay kula tahay daawad aragtaada? Qaybtaas commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Marqaati TV, qaybta naga intaa. Qaybta xigta barnaamijka ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.